Codsigii dadka ayaa maanta loogu talagalay 2 cishoo dambe, rabitaankii dadka. Markaa iibba maaha, alaabteenu iibinana waa abaalmarin.
Labadaa maalmood idinka ka faa'iidaysigiina weeyaan, qiimo aad idin raali gelinaya oo intii hore kasii jaban ayaa heli doontaan. Dee galay baxayba leed insha Allah caasimadda meel kastoo ka joogtaan.
Carwadani oo muddo 7 cashaa ka soo socotay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Yagleel Event Management, ayaa ganacsadii kala duwanaa ee halkani ku soo bandhigayay carwada waxay macaamiishooda iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ugu bushaareeyeen inay ugu dareen 2 casho oo dheeraada, islamarkaasina ay ka helayaan adeegyadii hore ay uga iibsanayeen oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee dharka ragga, carruurta iyo sidoo kale dumarka. Waxaa intaasi dheer in carwadani laga helayo agabyada kala duwan ee haweenku isticmaalaan sida uduga iyo wixii la halmaalaa. Ganacsatadu waxay noo sheegeen in muddada labada cashe ay socoto carwadani ay ku dareen in bulshadu ay uga adeegan karaan qiimo ka jaban kii 7dii cashe ee hore ay uga adeeganayeen, waxaana ay si rasmiya carwadani u soo xidhmi doontaa maalinta Arbacada habeennimada ay Khamiistu soo galayso.
Dhammaan macmiisha ama dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex waxaa la ogeysiinayaa carwa Yagleel oo soo bandhigtay alaabaha xaraashkaa in laydigu soo bandhigay alaabtaa muddadaas muddo ay socotay 7 cishaa, in 7dii cisha maanta ku eegeed loogu daray dadka 2 cisho oo kolley bulshadii faraha badneyd markaanu eegnay aan ugu kordhinay 2 cisho oo ay kaga faa'iidaystaan, taasoo qiimihii weliba lasii dhimay labadaa cisho awgood. Carwada oo aad ka helaysa wax kasta, hadday tahay shoppingkii, hadday tahay cadaradii, hadday tahay dharkii iyo kabihii iyo wax kastaba, iyadoo laydinku keenay bulshadayada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha magaalada Hargeysa inay kusoo dhowaadaan carwada, ka faa'iidaystaan labadaa cisho u hadhay.
Aad baan usoo dhaweynaa macaamiisha sharafta leh ee reer Hargeysa. Waxaan leenahay carwadii laga furay Hotel Baraar kusoo dhowaada. 7dii cisho maantay ku eegaayeen ganacsigii faraha badnaa, dharkii, kabihii, toobabkii, wax walba waa yaalaan. Ganac kastood baahata waad ka helaysaa. Dadka waxaan leenahay macaamiisha reer Hargeysa ee sharafta leh kusoo dhowaada baan leenahay. Wax kastood baahataan qiimo dhigis 50% baan ka dhignay. Markaa waan aad baan idiin soo dhoweynaa, ka faa'iidaysi wanaagsan baan leenahay. 2 cisho keliya hadhay, berri iyo sahan dambe haddii la yidhaahdo.
Dhammaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaan ogeysiinaynaa in 2 days laydinku daray carwadii ka furnayd Baraar. Marka insha Allah moogaanina.
Waa carwadiini waxa weeyaan Yagleel ee hoteelka Baraar aanu ku soo bandhignay alaabooyinkii kala duwanaa ee suuqa Waaheen, oo aanu dadweynaha sharafta leh aanu ugu talagalay inaanu ka farxino, aanu lacagii hore laga hayay badh aan u celinay, qiimo dhimis ballaaran ayaanu u samaynay. Siiba kabahan aanu iibinaynay iyo dharkan carruurta, cabaayadaha waxaanu siinay $10, kabiyaanu 15-ka siinay yaa $7. Halkana inabaashe ayaa jooga, isaguna waa duruucdii oo sidadka ayi nooc oo dhan aad ka helaysid yaa asxaabtii, wax walba jeebkumaa gacanta la gelinaya un. Dadkuna way ducaynayeen. Codsigii dadka ayaa maanta loogu talagalay 2 cishoo dambe, rabitaankii dadka. Markaa iibba maaha, alaabteenu iibinana waa abaalmarin.
Dadweynaha iyagaan jecel lahay waxaan u sheegaynaa muddo 7 cishaa ayay furay carwadaasi. Waxa aanu idinku daray 2 cisho, waxaananu samaynay qiimo dhimis ballaadhan. Markaa dhammaan waxa aanu sheegaynaa dadweynaha kala duwan in alaabaha ay aad u badan yihiin.
Waxaan leeyahay carwadii idinka socotay Hotel Baraar 7da maalmood oo 7dii maalmood maanta ku eegeed waxaa lagu soo dhaweynaya lagu daray 2 maalmood oo qiimo dhimisa alaabta lagu iibinayo carwada. Waxaan leeyahay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Somaliland ku soo dhowaada carwada Hotel Baraar. Labadaa maalmood idinka ka faa'iidaysigiina weeyaan, qiimo aad idin raali gelinaya oo intii hore kasii jaban ayaa heli doontaan. Dee galay baxayba leed insha Allah caasimadda meel kastoo ka joogtaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.